Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula macaamili jiray qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu ka soo hadalnay sida uu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, caruurtiisa iyo caruurtu awoowaha u yahay, qaraabadiisa. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay sida uu dariskiisa nebigu calayhi salatu wasalaam ula dhaqmi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala aayat alxuquuqi alcashara, aayadda loo baxshay 10-ka xaq ka waramaysa, oo Ilaahay uu yiri: "Alla keliya caabuda oo ha u shariig yeelinina, waalidkiin ixsaan u sameeya iyo kuwa qaraabada ah iyo agoonta iyo masaakiinta iyo dariska idiin dhow iyo dariska idinka fog iyo ka rafiiqa ah iyo musaafirka iyo dadka aad leedihiin oo idiin khidmaynaya." Aayaddaa marka waxaa ku jiray laba nooc oo deriska ah. Waljaari dilqurbaa, deriska qaraabada kula ah, laba xaq buu marka isku leeyahay: xaqii qaraabanimada iyo xaqii derisnimada. Waljaari ljunubna waa deris aan qaraabo kula ahayn oo xaqii qaraabanimada kugu leh. Marka wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, nebigu magaalada Madiine wuxuu ku lahaa deris ansaar ah iyo deris muhaajiriina. Waxaa ka mid ah kuwa ansaareed Sacad ibnu Cubaada iyo Cabdillaahi ibni Camr ibn Xaraam oo Jaabir dhalay iyo Abu Ayuub iyo Ascad ibnu Zuraara, raggaasaa ka mid ahaa. Marka Umu Salama waxay tiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam deris ansaara buu lahaa oo nebiga maamuusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba Sacad baa ka mid ahaa iyo Cumaarat bni Xasam iyo Abu Ayuub, nebigay u dhowaayeen. Waxaa raggaasi malaha ay u badnaayeen qabiilka Banu Najaar oo nebiga ay qaraabada ahaayeen oo Cabdulmutalib u ahaa reer abtiga. Marka waa iyaga gabdhahoodu qaaday heesta ay leeyihiin: "Naxnu jiwaari min Bani Najaar, yaa xabada Muxamadu min jaari." Annagu waxaanu nahay gabdho reer Bani Najaara. Marka waxay ku faraxsan yihiin nebigu inuu deris u noqdo calayh salatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Yaclamu allaahu annii la uxibukunna", inaan idan jeclahay buu Ilaahay og yahay subxaanahu watacaala. Sidaas Ibnu Maajah baa wariye, waana saxiix buu yidhi Albani. Caaisha radi Allahu canha iyaduna sida ay Umu Salama u ammaantay oo kale ayay u ammaantay nebiga deriskiisa oo ansaarta ah, radia allaahu canha wa canhum. Waxay tihi, nebigu wuxuu lahaa deris ansaar ah oo deris wanaagsan ah, xoolo irmaan bay haysteen oo nebiga calai salatu wasalaam caanahooda ay wax ka siiyaan oo ay maaliyaan, annagana markaasuu nebigu caanahaas na siin jiray. Dariskiisa oo aan reer Banu Najaar ahayn waxaa ka mid ah qaar muhaajiriina sida Abubakar iyo Cali iyo Cabaas iyo rag kale. Maka laakiin nebigu wuxuu lahaa deris xun oo khayr daran. Waxaa ka mid ahaa oo nebiga dhiba, waxaa ka mid ahaa Abulahab iyo Xakam ibn Alcaas ibn Umaya iyo Cuqbata ibn Abi Mucayd iyo Cadiya ibn Xamra Athaqafi iyo Ibn Asdaa Alhudali. Dhammaantood marka dad xun bay ahaayeen. Marka Xakam ibnu Abilcaas laga reebo, intooda kale nebiga waa dhibi jireen, ama neef, maxaan ku idhaahdaa, inay ku tuuraan qashinkiis ama inay albaabkiisa wax, maxaan ku idhaahdaa, intuu nebigu marka soo istaago albaabkooda wuxuu oran jiray: "War niman yahow, darisnimada noocaani maxay ahayd?" Yacni liidashadaah oo dhaqan xumada ah. Rasuulku marka seebuu ula dhaqmi jiray deriskiisa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda horta ku booriyey inay deriskooda ixtiraamaan oo xuquuqda deriska ay ilaaliyaan. Heerka uu ka gaaray xaqa derisku weynaana, nebigu waa kan yidhi: "Jibriil kama zuulin inuu deriska ii dardaarmayo oo uu xuquuqdiisa igu adkaynayo ilaa aan u maleeyo inuu oran doono waa ku dhaxlaya." Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska Caaisha ka wariyey. Nin ansaari ah ayaa wuxuu yidhi, aniga oo nebiga u socdaan reerkaygii ka soo tegey, markaasaa waxaan u imi buu yidhi isaga oo taagan, ninna uu ku soo jeedo oo uu dabcan la hadlayo. Marka waxaan u qaatay buu yidhi nin dan kale. Wuxuu yidhi nebigu ninkii wuxuu la taagnaa ilaa heer aan is iraahdo oo aan nebiga u naxo waqtiga uu taagan yahay dherarkeeda, oo nebigu ninka waa daaliyey aan isleeyahay. Markuu ka tegay baa in rasuul Allow ninku Waqti dheer oo ilaa aan kuu naxa ah ayuu kugu dheereeyey istaagga. Suu yidhi, oo miyaad arkaysaa? Haa. Wuxuu ku yidhi, ma garanaysa kuu ahaa? May. Wuxuu yidhi, Jibriil buu ahaayo, wuxuu igala dardaarmayey xuquuqda deriska ilaa aan u qaato in uu dhaxalsiin doono oo uu oran doono waxaa lagaa rabaa derisku inuu isdhaxla buu oran doonaa, ilaan is idhaahdo buu xaqiisa igu boorinayo igala hadlayay. Xajatulwadaac markii la soo gaaray, nebigu calayh salatu salaam ma hilmaamin deriskiisa. Abu Umaama radi allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay isaga oo hashiisa fuusha fii xajati alwadaac oo leh uusiikum biljaari. Dadkoo dhan buu la hadlaya, uu deriska xuquuqdiisa kala hadlaya. Waxaan idiin dardaarmayaa deriska. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey ilaa aan is idhaahduu yidhi wuu dhaxal siin doonaa. Abu Umaama dhahaya suu arrintaa u adkeeyey. Waxyaabaha kale oo nebigu alayh salatu salaam deriska uu kula macaamili jiray waxaa ka mid ah inuu karaameeyo oo maamuuso qofku deriskiisa, inay calaamadaha iimaanka ka mid tahay. Xadiiskan Abu Shurayx Alcadawi ayaa Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, dhagahaygaan kaga maqlay oo indhahaygaan ku arkay markuu nebigu ku hadlayay, man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofkii mu'mina oo alle iyo aakhire rumeeyey deriskiisa ha karaameeyo, ha sharfo, ha maamuuso. Halkaasay gaartay. Marka qofka deriska hagaajiya waa qof iimaan leh. Qofka deriskiisa xumeeya ama xaqiisa ka soo bixi waayana waa qof iimaankiisu meel la-yahay. Xadiiska baa ninkii wariyey Acdaa Alkhuraasaani baa la weydiiyey, maa xaqu ljaari cala aljaar, derisku deriska xaqa uu ku leeyahay deriskiisa waa maxay? Marka wuxuu yidhi, hadduu kaalme ku weydiiso inaad caawisid, hadduu amaah ku weydiiso aad amaahisid, hadduu baahdo inaad waxaad haysatid wax uga celisid, hadduu jirada aad booqatid, haddii uu khayr hela aad u tahaniyeysid, hadday dhib gaarto aad u tacsiyeysid, hadduu dhinto janaasadiisa aad raacdid. Inaadan deris haddaad tihiin dhismakiisa aad uga dheer aadan ku dul dhisin oo aad naacawdii ka celisid. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi, carafta ka soo kakamaysa ee digsiyada aad karsanaysid oo cuntada noocnoocaho macmacaan isagoo aan heli karin inaadan ku dhibin. Haddii aad faakiha soo gadatid, yacni khudradaha fawaakihda la yidhaahda ama vegetableka, haddaad soo gadatid inaad wax uga hadiyeysid, haddii kalena aad qarsoodi u keensatid, ilmahaagu aanay dibadda ula bixin oo caruurtii aanay arag wax aanay heli karin dadkii oo haysto qalbigoodu wax noqon. Marka in darisku uu dariskiisa xaqiisa ilaaliyo waxay ka mid tahay iimaanka kamaalkiisa. Ahluljaahiliyadii baaba ku dadaali jiray, maxaad u malaynaysaa dad muslin ah? Waxaa kale oo ka mida nebigu inuu yiri iimaan male qofka dariskiisu uu sharkiisa ka badbaadi waayo. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex gooruu nebigu dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay inaanu mu'min noqonayn. Waxaa la yaa Rasuulallah, kee weeyaan? Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah buu yiri. Waa qofka dariskiisu aanu dhibtiisa iyo sharkiisa ka ammaan helayn, kaasi mu'min ma aha. Saasuu iimaankiiba wuu u diiday. Xadiiskani wuxuu adkaynayaa xaqa darisku uu dariskiisa ku leeyahay iyo sida uu u weyn yahay. Iimaan inuusan lahayn qofka dariskiisa qowl ama ficil ku dhiba. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu inuu sheegay qofka dariskiisa dhiba inuu jannada laga qadiyo, aan wax ku lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, sida Imaam Muslim uu ka wariyey, inuu yiri laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Janno ma galo qofka dariskiisu aanu dhibtiisa ka ammaan helayn. Wuxuu kaloo caddeeyey dhibta dariska loo geysta inay ka xaaraansan tahay dhibta dadka kale loo geysto. Miqdaad Ibnulaswad radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga asxaabta wuxuu ku yidhi, war zinada maxaad ka leedihiin? Waxay dhaheen, adiga rasuul baa xaaraameeyeyoo ilaa yowm alqiyaama waa xaaraan. Wuxuu ku yidhi, ninku inuu ka zinaysto 10 haweena ayaa uga fudud inuu haweenta deriskiisa ka zinaysto. Yacni 10 dumara oo kale inuu ka zinaysto baa waxay ka fududahay inuu deriskiisa xaaskiisa ka zinaysto, yacni xaqa deriska weynankiisa darteed. Haddana wuxuu yidhi, war maxaad ka leedihiin tuugada? Waxay dhaheen, waa xaaraano, aliya rasuul baa xaaraameeyey. Wuxuu ku yidhi, ninku inuu 10 guri soo xado Ayaa uga sahlan inuu deriskiisa xado, waayo deriska, qofka deriskiisa xaqa uu ku leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ahaa qofka deriskiisa dhiba in lacanada Ilaahay iyo lacanada dadku ay ku dhacaysuu nebigu u sheegay dadka calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskan Dabaraani ayaa ka wariya Abu Juxayfa, waana saxiix ligayrihi buu yiri Albani raximahullah. Nin baa nebiga u yimid buu yidhi oo uga ashtakoonaya deriskiis. Marka nebigu wuxuu orada iska tag oo samir. Suu mar labaad buu ku soo noqday, sidii buu ku yidhi. Mar saddexaad buu ku soo noqday, sidii buu ku yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi: orodoo alaabtaada dariiqa soo dhig, gurigaaga alaabta inta ka soo saartid waddada soo dhig. Ninkii sidii buu yeelay, gurigiibu alaabta ka soo guro, waddaduu dhigo, ag istaagi. Dadkaa soo maraya waxay leeyihin: maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahay: ninkaasaa sidaa ii galayoo waa khaati baan ka istaago, halkaas alaabtii soo dhigtay. Markaasay dadku lacananayaan oo habaarayaan oo leeyahay: Ilaahay saa isaha kuu galo. Ninkii dariska ahaa baa marka u yimid oo ku yiri: niyow, markuu arkay dadkii wada habaarayo wada lacanadayo, wuxuu: niyow, gurigaaga ku noqo, mar dambe wax dhib kuu geysta samayn maayo. Xadiiskan Abu Daawuud baa wariyey, Albanina waa saxiix buu yiri fi saxiixi sunani Abi Daawuud. Xadiiskan weeye midka uu ka warinayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Riwaayad kale isla xadiiska waxay leedahay ninkii dariska ahaabaa nebiga u yimid oo laga eed sheeganayey. Wuxuu ku yidhi: dadkii maxaan kala kulmay? Maxaad kala kulantay? Wuxuu yidhi: way ilacnadayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi: Alle ayaa dadka ka hor ku lacnaday ninkaagan dariska dhibay. Suu yaa rasuulallahi, u noqon maayo. Kiibuu marka u tegey uu awal dhibta u geysta oo ka dacwooday. Wuxuu ku yidhi: alaabtaada iyo guriga ku cesho, waa lagaa kaafiyo, mar dambe dhib arki maysid. Waa xadiiska aan idan lahaa Dabaraani baa wariyey, waan kii hore ku qalday. Waxaa ka mid ah dhaqamadii nebiga iyo dariska inuu dadka u caddeeyey cibaadada badani inaanay qofka waxba uga tarayn hadduu dariska dhibo. Oo xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Axmed ayaa ka wariyey Abu Hurayra inuu nin nebiga u yimid oo ku yidhi: haweenayda heblaaye ahi way salaad badantao, waa soon badantao, waa sadaqo badan tahay, laakiin dariskeeday afka ku dhibtaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: naartay ku jirtaa. Markaasuu yidhi: rasuul allow, heblaayana way soon yartaho, way sadaqo yartaho, way salaad yar tahay, laakiin waxay sadaqaysataa wax yar oo waxay sadaqaysataa gaballo yaryara oo aqid ah. Aqidku waxa weeye caanaha la fariisiiyo bay sadaqaysataa, dariskeedana dhib uma geysato, saasuu yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu ugu jawaabay: hiya fi ljanna, taasaa gelaysa jannada. Tii salaada iyo soonka iyo sadaqada badnaydna naartay gelaysaa baa la yidhi, dariska ay dhibta dartiis. Middanina maadaama aanay dariska dhibin oo salaada yarayd oo sadaqada yarayd oo soonka yaraydna jannay gashay. Arrimaha kale oo aynu xusayna waxaa ka mid ah oo sheekhu soo qaaday in dardaaranka qofka dariska dariskiisa loo dardaarmay inaanay muslimiinta ku koobnayne, gaal iyo muslimba mar hadday daris yihiin ay xuquuq ku leeyihiin oo xaqiisa uu ilaaliyo. Xadiiskan Cabdillaahi bni Camar ayaa wuxuu leeyahay reerkiisuu neef ku gowracay. Markii uu yimid baa wuxuu daris yuhuudi ah wax ma u hadiyeyseen? Nebiga waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Cabdilaahi baa reerkiisii wuxuu ku leeyahay: neefkan aad qalateen dariskeenna yuhuudiga ah wax ma uga geyseen reerkoo, wax ma uga hadiyeyseen yuhuudda ah? Nebigaan sidaa ka maqlay in uu malaku Jibriil u dardaarmay xaqa dariska ilaa uu rasuulku isdhaho war armaa la dhaha wuu ku dhaxlaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: dariska waxaa soo gelaya muslimka iyo gaalka iyo caabidka iyo faasiqa iyo saaxiibka iyo cadowga iyo ka qariibka iyo kan deegaanka kula iyo ka wax ku tara iyo ku dhiba iyo ka kuu dhow iyo ka kaa fog iyo ka kuu guri dhow iyo kan kaa guri fog, intuba way soo gelayaan. Marba hadduu daris yahay wax shardiga oo kale lagu xirayo ma laha, maraatib bayna kala leeyihiin oo kala sarraysa.
Marka sifooyinkaasaana kala xadidaya. Nabiga calayhi salatu salaam deriska wanaagsan maxaa lagu garanayaa? Wuxuu leeyahay Naafic bn Cabdilxaarith radiallahu canhu, nebiga ayaa wuxuu yidhi qofka sacaadadiisa iyo baraarihiisa waxaa ka mid ah inuu isku helo deris wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan iyo guri waasaca. Marka inaad deris wanaagsan leedahay baraarahay ka mid tahay. Sacad ibn Abi Waqaas radiallahu canhu ayaa isaguna wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi afar arrimood baraaraha qofka uu ku nool yahay bay ka mid tahay iyo farxadda, inuu xaas fiican iyo guri waasica iyo deris wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan isku helo. Baraaraha qoyska weeye ama reerka. Oo ninkii xaas fiican iyo deris fiican iyo guri waasica iyo gaadiid wanaagsan isku hela, qofkaasi waa qofka adduunka u fiican adduunyada marka dhankeeda laga eego. Afarna khayr darrada iyo shaqaawada iyo dhibtay ka mid taho, waa deris xun iyo naag xun iyo guri ciriiri ah iyo gaadiid liita. Nebigu calayh salatu salaam dhinaca kale wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray deriska xun. Ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allahuma ini acuudu bika min jaari suu'i fi daari lmuqaama." Ilaahow, deris xun oo guri aan ku nagi ahay igula derisa baan kaa magan galay. Fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Magaalada deriskeedu waa mashaqo oo hadduu mid xun noqdo dee labadii guri mid lama fujin karo, laakiin reer baadiyaha waad kala guuraysaanoo ayaan yar baad u adkaysanaysaa dhibtiisa. Marka xadiiskan Xaakim baa wariye, waana xasan buu yiri alimaam Alalbani raximahullah. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu dadka amri jiray, keligiis Ilaahay kama magangeli jirin dariska xune. Asxaabtu wuxuu ku yidhi: "Tacawaduu billahi min jaari suu'i fi daari lmuqaam." Ilaahay waxaad ka magan gashaan dariska xun oo guri lagu negi yahay kugula derisa. Waxaa kale oo ka mida inuu nebigu sheegay qofka deriska u fiican inuu yahay ka deriskiisa ugu wanaagsan. Cabdilaahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhu baa yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih." Ragga asxaabta ah waxaa ugu wanaagsan ka saaxiibkiisa ugu wanaagsan oo ugu roon. Deriskana waxaa ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa kan deriskiisa ugu roon. Marka khayruhum lijaari, yacni kan ixsaanka u badan u sameeya oo u naseexeeya oo waxtara oo dhibtiisa ka ilaaliya, kaasaa ugu wanaagsan. Waxaa ka mid ah inuu nebigu caddeeyey in derisku mar walba uu ka dhow yahay xaqiisu sii kordhayo. Caaisha radiallahu canha baa waxay leedahay, nebiga waxaan ku yidhi: "Rasuul Allow, anigu laba deris baan leeyahay, keeban waxu hadiyeeya?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaa aqrabihibaa minki baaban." Kan kuugu albaab dhow, kan kuugu albaab dhow baad u hadiyeynaysaa. Yacni hadiyadaan u qaybsamin hadday tahay, ka kuugu dhow baa u xaqle oo albaabkiisu kuu soo xigo. Xadiiskan Imaam Bukhaari baa wariyey. Xikmadu waxa weeye waa qofka u jeeda gurigaaga waxa soo gelaya, haddaad xoola qalanaysid, haddii aad fawaakih iyo wax keensatay, wixii adiga noloshaada asagaa kuu xog ogaalsan. Marka waxaas uusan haysan ama aad dheer tahay oo uu og yahay inuu ka qado, munaasab kuuma aha. Sidaas weeyaan bay dheheen xikmada culimada qaarkood. Culimadu waxay isweydiiyeen deriska laga hadlayo xuduuddiisu waa ilaa imise bay isweydiiyeen. Marka qoloba meel bay ku dhufataye, culimada qaar waxay yidhaahdeen waa ilaa 40 guri oo dhinac walba ah. Xadiiska xaquljaari 40 daaran haakada wahaakada wahaakada bay daliishadeen oo Abu Yacla uu Abu Hureyre ka wariyey, inkastoo Albani uu yidhi waa daciif. Ragna waxay yidhahdeen culimada ka midihi waa kan dhinacyada mid ka mida kaaga dhegan ama kaa soo horjeeda oo waddo yar idiin dhexaysa oo aan suuq iyo waddo weyn iyo masjid iyo waxaas idiin dhexayn. Qaarna culimada waxay yidhaahdeen waa ka kuguba dheganba sidiisaba. Ibnu Xajar wuxuu yidhi arrintaa waa laysku khilaafay. Sayid Calina waxaa laga wariyey inuu yidhi waa qofka dhawaaqaaga maqlayaa deriskaaga ah. Waxaa kaloo la yidhi waa qofka salaada subax masaajidka kugula tukada waa deriskaaga. Mar kale waxaa la yidhi waa curfiga iyo caadada dadkaasaa la raacayaayo, wixii loo yaqaana deris baa deris noqonaya. Nebigu ummaddiisa wuxuu ku booriyey derisku inay wax isu hadiyeeyaan. Waxa la isu hadiyeynayaa haba yaraadeen hadday doonaan. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu nebiga wuxuu ka wariyay inuu yidhi: "Dumarka muslimaadka ahow, miyaanay gabar derisihi yaraysan waxa ay u hadiyeynaysa gabadha deriskeeda ah? Ilaahow muu neef ariya qoobkiisu noqdo, qoob Neef ariya qoobkiisa ilaahu muu noqdo yaraan inta uu ka qabo iyo qiimo yari. Yacni hadiyaddu yaraysi mala weeye, waxay tusaysaa ixtiraam, qadarin iyo qofkan inaad ka fekeraysid bay tusaysaa, waana laysku jeclaanayaa. Tahaadu taxaabu bi nabigu wax isu hadiyaya waad isjeclaanaysaa. Xadiiskan dumarku si gaara ula hadlay, liannahu waxaa loo diidayaa waxa yaroo ay haystaan oo laga yaabo darisku inuu u baahan yahay inaanay yaraysan oo ay siiyaan xoogaa milaxa iyo xoogaa biyoa iyo xoogaa yara oo ilmo yaro nacnac u siisid iyo waxaa yaryar oo reerku u baahan yahay. Hadday yaraysato baahi badan baa meesha ka baxaysa. Waxaa ka mid ah dariska in laga warhayo xagga cuntada iyo waxaas, oo nabiga alayh salatu salaam Abudar wuxuu ku yiri: "Waar Abudarow, haddaad maraq karsatid, biyaha maraqa badi." Yacni haddaad hilib karsanaysid, maraqiisa tiro badi, oo markaad haddaan hilibku qaybsamayn ee maraqaas dariska wax ka sii, waxbay ku iidaamanayaan oo waxbuu u taraya, gaar ahaan hadday faqiir yihiin. Xadiis kale wuxuu leeyahay, wuxuu ii dardaarmay khaliilkayga oo rasuulku ka wadaaye, haddaad maraq karsatid biyihiisa badi, kadibna eeg dariskaaga oo wax ka siiyo, wax ka gaarsii. Waa laga yaabaa hadda dadka qaarkood inay u maleeyaan wax kale oo laakiin dad aad isku kalsoontihiinoo aan kaa shakiyan qaar baa moodaya inaad yara sixiraysid ama waxa haddaad hilib iyo u geysid ama maraq iyo. Waxay ku xiran tahay dadka iyo say isu yaqaanaan iyo calaaqada ka dhaxaysa iyo waxisisiinta inaad dadku ay kala isku bartaan oo isku ogaadaan. Dad badan baa marka arrintaa dariska waxtarkiisa ah moog oo aanay qorshahaba ugu jirin, waana arrin aad iyo aad u khatar badan. Dadkii cunto badan bay karsanayaan, qaar bay soo daadinayaan, reerkii dariska ahaana qaar baaba waxba aan karsan, adiguna waa daadinaysaa. Arrintaa khatar badan bay leedahay. Rasuulkeena wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: "Maa aamana bi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbih wahuwa yaclamu bihi." Mu'min ma aha qofka isagoo dheragsan ee baryey ee dariskiisina uu dhinaciisa ku gaajaysan yahay isagoo ka warqaba, qofkaasi mu'min ma aha. Walidaalika arrinta aad baan dadka u xusuusinayaa Soomaaliyeed. Waxaa badan dad cunto ka badan karsada oo weliba cunto fiicani ay ku jirto oo ku soo daadinaya guriga agtiisa ama xoolaha ugu daadinaya cunto hilib ku jiro, ay fawaakih ku jirto, ay khudradi ku jirto, cunto nooc fiicanihi ku jiro. Reerayowga qaarkoodna waxaanay karsanba wax lagu noolaadaba laga yaabaa inaanay helin, ama ay wax aad u hooseeya karsadeenoo waxaan la daadinaya ay ayaga five star u yihiin. Marka Ilaahay ha laga baqo oo dariska ha laga warqabo oo cuntada la khasaarinayo ha la joojiyo oo inta la daadinayo dariska ha loo geeyo baahan. Arrintaasi arrin aad iyo aad la isu dardaarmayo weeye. Waxaa kale oo xusid mudan Umu Sulaym radia Allahu canha inay tiri wiilkeedii Anas ahaa oo nebiga u khidmayn jiray, oodoo nebiga u tago waxaad ku dhahdaa: "Rasuul Allow, haddaan nala soo qadayn kartid, nala soo qadee." Waanu imid oo arrintii baan u sheegay. Suu yidhi: "Aniga dadka ila jirana hayaha baan idhi," buu yidhi. Dadkii buu yidhi: "Soo baxa." Waan imid oo hooyaan usoo galo Umu Sulaym aniga oo yaro didsan oo dad badan baa ilaa la keenay, ana nebiga keliya u yar baa la yidhi. Waxay tiri: "Maxaad samaysaa, Anasow?" Markaasaa nebigii soo galay oo iga daba yimid. Wuxuu yidhi: "Subag ma haysaa?" Waxay tiri: "Haayoo, xoogaa baa ku jira tabadda ama qufadda baashan subaga lagu shubo oo subaga keen," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan u keenay, xargihii ka furfuray, bismillaahi buu yidhi, waana ku duceeyey. Dadkii oo dhan baa wixii meesha yaalay ka dhargay, oo waa mucjizaadkii nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nabigeennu inuu aqbali jiray dariskiisu marka ay marti qaadaan oo cunto ugu yeeraan. Xataa xaaskiisu wuu kaxaysan jiray, saynu hore usoo marnay ninkii reer Faaris oo maraqa fiican sameey yaqaanoo nabiga u yeeroo yiri: "Xaaskaygana aan kaxaysto." Waatuu yiri waa yahay, oo uu xataa xaaskii kaxaystay. Waxaa ka mid ahaa dariska wixii dhiboo kaaga yimaada in loo dulqaato. Umu Salama radiallahu canha waxay tiri: anoo nebiga calayh salaatu wasalaam la huwan maro baari noo soo gashay dariska iyagu leeyahay. Markaasay waxay naga qaadatay xabad khubus oo noo taalay. Markaasaan intaan tegey baan ka soo fujiyey, tiri, afkeeda oo aan ka soo dhigtay. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Inaad sidaas neefka cunfiga ugu isticmaashid ma ahayn." Wuxuu yidhi: "Dhibta jaarka darisku yaraysi ma laha." Yacni neef wax kaa dafo aad ka dhigatay, gabadhii waxbaan ku dhufta xataa ma orane, waan ka soo dhigtay bay tiri keliya. Marka wuxuu ka dhigay.
Dariskii oo la dhibay. Marka dhibta darisku yaraysi male, waxa u yar haddaad u geysatid dembi iyo dhibaato kuugu filan. Waxaa kale oo ka mida sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmi jiray ninkii Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu uu ka warramo oo yidhi, nin baa nebiga wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, maxaan ku garanayaa inaan dariskayga wanaajiyey ama xumeeyey?" Wuxuu ugu jawaabay: "Haddaad dariska ka maqashay ayagoo laqad axsanta faqad axsanta, wanaag baad samaysay hadday darisku ku dhahaanna waa runtood oo muxsin baa tahay. Haddii aad ka maqashid xumaan baad nagu samaysana, waad xumaysay." Xadiiskan waa saxiix buu yidhi Albaniyo, Ibnu Maajah baa ka wariya Cabdillahi ibni Mascuud. Marka halbeegga lagu ogaanaya inaad dariska u fiicantihiyo in kale waa darisku waxa ay kaa yidhaahdaan ama kaa aaminsan yihiin. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu dadka ku booriyey in dariska waxa uu u baahan yahay aan loo diidin. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu dhahay: "Qofkiin haddii dariskiis uu ka codsado inuu derbigiisa qori ku muto oo uu ku tallaasho, yuu u diidin oo gurigiisa uu cuskiyo." Marka dadkiioo dhagaha taagayo arko, wuxuu yihi: "Wallahi sankaan idinka gelinaya," hadal macnihiisu yahay. Waxaa kaloo nebigu uu dadka ku booriyey qofkii gurigiisa iska iibinaya, qofka dariska ah oo ku dheggan baa u xaq leh, isaga ha ka iibiyo oo shufcaa la dhahaa. Marka xuquuqda darisku aad iyo aad bay u weyntaho u culus tahay. Iimaankeennii baa ku xiran, jannadeennii baa ku xiran, dembi baan kaga badbaadaynaa. Haddaynu ilaalin weyno waa dembaabaynaa, naar baa lagu mutaysanayaa, lacnada Ilahay lacnada dadkaa lagu mutaysanayaa, habaarkii nebigaa ku dhacaya qofkaas. Marka arrin sahlan maa arrinta deriska, waa in dib loo eego, weliba dumarku aad uga digtoonaadaan ilmahan isku dirayo. Ilmihiina waa inaad si dhib yar u kala celisaan, qof walba ilmahaagu inaanu dhib geysan aad ka shaqaysid. Marka waxa aynu derisnimadii aan jannada ku gelina inaan naar ku gallo ma aha. Sala Allahu wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalam.